Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, oo socdaal shaqo ku jooga magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar, ayaa soo kormeeray cisbitaalka guud ee magaalada Caynaba iyo sidoo kale xarumaha daryeelka hooyada iyo dhallaanka ee magaalooyinka Caynaba, Wadaamago iyo Oog. Agaasimaha guud oo kormeerkiisana ay ku wehelinayeen barasaabka gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed iyo mas-uuliyiinta caafimaadka gobolka Saraar ayaa waxaa sidoo kale uu soo kormeeray xarunta cusub ee loo dhisayo xanaanada magaalada Caynaba, taasoo dhismaheedu ka socdo gudaha magaalada Caynaba. Sidoo kale waxa uu kulan gaara agaasimuhu kula qaatay xafiiskiisa agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Caynaba Dr Mustafa Dhigay, madaxa maamulka iyo lacagta ee cisbitaalkaasi Cabdicasiis Nuur Qaasin iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horreynba halkaasi agaasimaha guud ku soo dhoweeyey badhasaabka gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed iyo Cabdilaahi Faarax Jaamac oo ah mas-uul ka socday wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar.
Raxiim, waxaanu maanta u kuurgal xaalad caafimaada uu noogu yimi agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, mudane Cabdi Xergeeye, iyo barasaabka gobolka. Aanu soo qiimeynay xarumaha xanaanada Caynabo, cisbitalka iyo cisbitalka Oog iyo xarumo horumarina oo wasaaradda caafimaadku ay ka hirgelinaysay gobolka, sida xanaanadii cusbeyd ee Caynaba, taas oo ahayd indhaydhayntii caadiga ahayd iyo wasaaradda horumarinta caafimaadku inay ku dabagelaysay mashruucyadii iyo halkay wax marayaan, iyadoo la ogaanayo baahida iyo caqabadaha jira. Wasaaradda horumarinta caafimaadku waxay mas-uul uga tahay dhammaan caafimaadka Somaliland oo dhan. Ka gobol ahaan waxaa la eegayaa halkii qiimeyn iyo halkii wax marayeen.
Raxiim, ilaa Maxamed subxaana wa tacaala. Maanta ay bishu tahay 5-tii bishii saddexaad 2024-ka, waxaa kormeer shaqa ku yimid gobolka Saraar, khaasatan magaaladiisa Caynaba, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka oo u kuurgelaya habsame u socodka shaqada iyo wasaaradda caafimaadku shaqooyinka faraha badan leh ee ka wada gobolka. Runtii waa soo dhoweynaynaa agaasimaha guud, waayo sanadku waxa weeyaan waa sanadkii cusbaa 2024-ka. Sanadkii tegey wixii la qabtay oo runtii baahyo badan runtii la buuxiyey oo gobolka ah oo laga dhisay xarumo badan iyo 24-ka oo iyagana qaar socdaan. Agaasima guud, ku soo dhowow. Halkan waxaa ka socda oo runtii wasaaradda caafimaadku gobolka dee ay ka wadaa shaqa aada u ballaaran, oo haddii ay noqon lahayd xaruntii wasaaradda oo shaqaynaysa, haddii ay noqon lahayd cisbitaalkii weynaayo Caynabo oo isna shaqaynaya, haddii ay noqon lahayd xanaanadii cusbayd oo runtii maraysa iyadana dhismaheeda aada u socdo, cisbitaalka isagana laga sameeyey Oog oo runtii isaguna shaqaynaya oo u adeegaya bulshada kala duwan oo gobolka, haddii ay noqon lahayd ciidamada iyo haddii ay noqon lahaydba dadka kale deegaanka ah. Marka kolley kuurgalkaasunbuu ahaa. Annagana dee kolley waa booqashadii xafiisku noogu yimid, wixii xog waraysi ahaa iyo wixii magaranaysa hawl ahaa waanu uga warranay. Isaguna indhihiisa kusoo arko wixii la qabtay waa uga mahad celinaynaa. Baahiyaha kale jira ee aynu tabaynana in kolley lagu daro doono qorshayaasha dowladda ayaanu ka rajaynaynaa agaasimaha guud. Marka agaasimaha guud, soo dhawo.
Ugu dambeyntiina agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Dr Maxamed Cabdi Xergeeye ayaa sheegay in kormeerkan uu ka soo maray xarumaha caafimaadka gobolka Saraar uu yahay mid lagu dardargelinayo shaqooyinka kala duwan ee xarumahani u qabtaan bulshada kala duwan ee gobolka Saraar.
Safarkan aanu maanta u soconay wuxuu ahaa safar shaqo oo aanu ku soo eegaynay howlaha ay ka wada wasaaradda horumarinta caafimaadku ee guud ahaanba gobolka Saraar, gaar ahaan degmada Caynabo iyo degmada Oog yaanu u kuurgalayno, aanu eegaynay, iyadoo meelahaasi runtii ay yihiin meelo muhiima oo wasaaradduna halbowlo u ah oo ay ka socdaan mashaariic sanadkii hore dhammaaday iyo mashaariic imika socda iyo kuwa ka bilaabmaya sanadkan haddii Alla yidhaaba. Sanadkii hore waxaa dhammaaday qaybo lagu kordhiyey cusbitaalka degmada Oog oo ballaadhin ballaadhan lagu sameeyey. Waxaa kaloo iyadana la sameeyey meelo kala duwan. Waxaa la sameeyey cusbitaal loogu talagalay dhinaca milatariga oo milatariga dhexdiisa laga sameeyey. Waxaa sanadkanna socda xanaanadan cusub ee degmada Caynabo ka socota iyo ballaadhin ballaadhan oo isna lagu samayn doono cusbitaalka degmada Caynabo. Marka runtii howlahaasi, iyadoo ay muuqato inaynu xaalado badan oo emergency ee sanadkii hore ku jirnay oo aanay wax dhismayaali socon, haddana dowladdu waxay go'aansatay inay gobolkan siiso muhiimad gaara.
Oo xarumaha caafimaadka ee gobolkan la ballaadhiyo, lana tayeeyo, lana dhiso. Waxaa iyadana la dhisay xanaano, faraha laga qaaday xanaanadii Dhanaano oo iyaduna gobolkan uun ka tirsan. Marka yacni muhiimad weyn buu qaranku siiyey gobolkan howlihiisa caafimaadka, isagoo halbowlo u ah dhinaca wasaaradda horumarinta caafimaadka in la dhiso xarumo lana sii tayeeyo xarumihii jiray. Ta aanu hadda maanta u soconnaa waa taa, si aanu u indhaha iyaga ugu aragno mashaariicda ballaadhan ee ay dowladdu ka qabatay, gaar ahaan wasaaradda horumarinta caafimaadku iyadoo qaranka mas-uul uga ah howlaha caafimaadka ay ka qabatay gobolkan, inaannu soo aragno kuwa socda, habka ay u socdaan iyo standardkii loogu talagalay inay ku socdaan, shaqada socotaa inay sideedii to ummadda loogu adeegayo sidii loogu talagalay, meelaha dhammaaday baahiyaha ay qabaan ama qalabayna ama ukuurgelida ayaanu runtii doonaynay inaanu indhahayaga kusoo aragno. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa saraakiisha wasaaradda horumarinta caafimaadka oo si heegana u shaqeeya. Waxaan u mahad celinayaa barasaabka gobolka Saraar oo runtii ah barasaab saaxiib la'a wasaaradda horumarinta caafimaadka, muddo dheerna la soo shaqaynayay kolba gobol uu joogaba, oo runtii isaguna howlaha nagala shaqeeya. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan howlwadeennada kale ee goobahan jooga ee ummadooda u shaqaynaya, iyadoo runtii waxyaale aanu soo aragnay ay yihiin waxyaale lagu diirsado. Waananu sii wadi doonaa safarka.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.